Sideedaba haddaad aragtid nin Trump oo kale ah ama nin dictator ah ama nin ad adag haddaad aragtid, aabbaha soo koriyey. Aabbaha ragguu soo koriyey ama dadku aabba soo koriyey waxaa lagu gartaa been ma yaqaanaan, waa straight forward waaye. Aabba hadduu ku soo koriyo, nin rago straight uu noqonaya. Ragga badankooda aabba uu soo koriyey oon hooyo arka waa ragga dictatorska ah wey, oo amarkooda in la jabiyo aan ogoleyn. Aabbaa soo koriyey, weligiis naag ama hooyo may dhihin in meeshaan ka leexo, may dhihin. Hadduu aabba ku soo koriyo, waxaad ahaanaysaa nin toosa oo adag oo go'aan adag qaata, always straight forward aad noqonaysa. Hadday single mother ku soo koriso ama hooyo bas hadday ku soo koriso, waxaad noqonaysaa beenaale, khaa'in oo af macaan. Whether you like it or not, this is the reality. Hooyada carruurta markay banaanka aadayso waxay leedahay: "Nanac baan kuusoo gadayaa, hooyo, meeshan sii fadhi, meelna ha aadin, guriga sii tirtir, baaskiil baan kuusoo gadayaa, nanac baan kuusoo gadayaa, xaluud baan kuusoo gadayaa, buskud baan kuusoo gadayaa," ay leedahay. Cunugii markay soo noqoto, iyadoo gacan maran bay u imaanaysaa. Cunugii ballantii buu sugayay: "Nanacii iyo xalwadii iyo buskudkii aawa, hooyo? Suuqa maba aadin," bay leedahay. Way u qoslaysaa. Marka the kids waxay adapt garaynayaan the behavior of the parents. Aabbaha wixiisa straight forward: "Waryaa, joog," buu leeyahay, "guriga geesta ha ooga bixin, waxaan kuu keenaya male." Go'aankaasuu qaadanaya cunuga. U fiirsa ragga badankiisa go'aanka adag ama dictatorska lagu magacaabo ama la dhaho waa rag ad adagoo aad u adag. Hooyo ma soo korinin, aabbaha soo koriyey. Whether you like it or not, this is the reality. Single mother ilmahay soo koriso go'aan ma qaadan karo. Ninkay single mother soo koriso go'aan ma qaadan karo, waa iska ooynaya, lalama hadli karo, waa xanaaqaya always, waa qof aan u dulqaadan karin wey hadalka iyo cayda iyo muranku ma dulqaadan karo. Rag intuu hor fadhiisto lama doodi karo. Laakiin ninka ragga ee wadamada, dadka wadamada hogaamiyaan ee ugu dhibaatada badan ee laga baqo, kulli aabbaa soo koriyey, hooyo ma soo korin. That is the different aad ku ogaan kartid ninka ragga ah. Otherwise Trump aabbaa soo koriyey, hooyo ma soo naagba ma arkinba. That's why nin wax naxariisa male, wixiisa waa straight, wuxuu qarinaya male, wax kasta waa sheegaya. Saddam Xuseen saas la eg. Ninkii intaa muxuu ahaa saas la eg, Qadaafi saas la eg. All the dictators, name them, hooyo ma soo korin, aabbaa soo koriyey. Aabba ninkuu soo koriyey uma eka rag kale, uma eka. Waa ka karti badan yahay, waa ka ad adag badan yahay, waa ka adkaysi badan yahay, waa ka imtixaansan yahay, waa ka go'aan adag yahay ragga aabbaha ay soo koriyey bese hooyo aan arag. Whether you like it or not, this is the reality.